Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan hadduu idinka soo daahana, uu idinka soo daahaah, igu qaata. Waqtiga aan duubayo ayaan ka fahmaya inuu idinka soo daahi doono. Sida aan wax u jecelahay, aan u jeclaa inaan dhaqsi idiin soo gaarsiiyo, maanta ma aysan dhicin. So qisada aan maanta idiin wado waxay wadataa cibro qaadasho aada u weyn. Isku day bilaawga ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid. Waa qiso cibro qaadasho aada u weyn xambaarsan oo aan rajaynaya dad badan inay u noqon doonto cashir iyo cibro, ayna bari doonto adduunyada iyo meesha aad taagan tahay markaas inaysan adduunyada ku koobnayn ee ay wejiyo badan tahay. Qisadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Xaasim, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Masar. Qisadiisana wuxuu uga gon leeyahay in dad badan ay indhaha u furto oo sida isaga ku dhacday aysan ku dhicin. Xaasim wuxuu yidhi, qisadeydu waxay ka bilaabatay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis la nool. Wuxuu dhahay walaasha inkastoo xaas ay ahayd oo la qabay, haddana wuxuu yidhi hooyo gurigeeda waa ay u badneed. Aniga waxaan ahaayuu dhaha nin dhalinyaro ah, labiskiisa ka fakara, shaatigiisu uu cad yahay, shirkad ka shaqeeyo oo weliba shirkadaas aabihiis ka dhaxlay, noloshu hay galaas ay u tahay. Waxaa dhacdayuu dhaha maalin maalmaha ka mid ah in aan wiil dhalinyaro ah oo aan asxaab ahayn inaan isku raacnay suuqa. Wiilkii wuxuu yidhi haddaa suuqa isku raacnay, halkii ayaa qadarkii gabar iga soo baray, yacni qadar Ilaahay gabar ayaan kusoo bartay. Gabadha markii aan bartay oo la sheekaystay, waxay ii sheegtay in ay reer gobol tahay. Aniguna waxaan joogay caasimadda Qaahiro, ayaduna gobolada ayay kasoo jeeday. Aadaan ugu qancay hadaladeeda, ixtiraamkeeda, tacaamulkeeda, aaday iisoo jiidatay. Kabacdina xiriir dheer oo aan wada lahayn kadib waxaan ku heshiinay in aan isguursano oo aan soo doono doono. Laakiin markii hooyaday ah u bandhigay oo aan iri, hooyo, gabar reer goboleed ah oo gobol ka soo jeeda ayaan rabaa inaan guursado, hooyaday waa ay kasoo horjeesatay oo waa ay diiday. Waxay tiri, wiilkaygiiow, naa gobol ka soo jeeda oo reer baadiye ah wiilkaygiiow kuuma rabo. Waxaan iriu yiri, hooyo, gobolku maahan baadiyo, waa gobol, laakiin gabadha iyo anagu waa laga yaabaa inayna isku dhaqan noqonin. Hooyo macaanto, anaa ku qanacsan, hala ii guuriyo. Sidii ayaan gabadhii ku guursaday. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabayuu dhahay Xuriyo. Xuriyo markii aan aqal galnay, wuxuu dhahay horta aad waxaan ula yaabuu dhahay in aynan isku dabci ahayn dhinaca cuntada, dhinaca nadaafadda, dhinaca wuxuu dhahay labiskeeda khaasatan. Wuxuu dhahay nadaafad aad u fiican way laheyd, laakiin xoogaa fii farq ma qof horumarsan waxyaabaha wax lagu nadiifiyo, carafta guriga ma aysan ahayn. Hooyaday iyo walaashay gabadhan xaaskayga ee Xuriyo ma aysan jeclaa jirin. Waxaa dhacdayuu dhahay in laba caruur oo mataanaa Ilaahay uu iga siiyey. Anigu aan dhihi jiray gabar ixtiraam leh oo weji qurux badan kugu soo dhaweyneyso, oo maanta markii aa guriga imaatid guri diyaarsan, ilmahaagii oo diyaarsan, ayadiioo yacni maxaa la dhahaa ii sheeg hagaagsan oo wasaq aanan ahayn, halahaasba waa nimce. Niyow reerkaaga ha iska dumin, hooyada iyo walaasha ayagu reerkaan ma lehe. Muddo kabacdi waxaa ii bilaabatay in familkaygii ay gabadhan aad iigu caayaan. Maalin maalmaha kamida, sida caadada ii aheed uu dhaha Xaasim, anigoo goobtaydii shaqada joogo ayaa telefoon dhanka walaasheeya iisoo dhace. Telefoonkii ayaan qabte. Saa waa walaasheeyo karkaraydo, ciilka iyo xanaaqa ka muuqdo aadan malay karin. Waxaan dhahaa, kheyr sheeg abaay, maxaa kugu dhacay? Xaasim, oo walba hooyo way ku tiri, waxaan gobolka ka imaaday ee arafadda ah, ee ayada dhan reer baadiyada ah, ee qaynuunka iyo sida loo dhaqmay aanan ka saynin. Aasaan eriuu yiri, aflagaadada faraha badan iska dhaafe, maxay xaaskayga Xuriyo kugu suubise? Waxay tiri, say maanta ii ceebaysay, meelaan galaan gara waaye. Haye, way ii imaate. Waxay ii imaate ayadoo ii wado sokor, saliid, bur. Waryaa, aniga ma sokor iyo saliid iyo buraa gurigayga laga waayey? Maxay iigu keenee? Ninkaygiioo joogay kusoo aaday. Ninkayga wuxuu dhahay, waxaan reer baadiyada ah oo aanan ka sayninba dad wax loo hadiyadeeyey haddii loo tegaayo Maxay ahayd walaalkaa waxaan muxuu xaas uga dhigtay? Ninkaygu waa ku ceebooba ee waxaan reer baadiyada iska fur. Waxaan ku eriyo dha aniga isku istaxyoonaayo oo yaaban, anigaa kaa raaligelinaayo wixii xaaskayga ay kugu suubisay. Waa qof iska qalbi nadiifa, dhaqankooda reer gobolkaas saas ah. Aniga waxay tiri markay sokor iyo bariis iyo ii keenayso iyo maxaa la dhahaa saliid, ma gaaja ahayd aniga waay ee iigu keenay waxaa. Abbaay raali noqo, isku dhaqan ma nihin, isku dabci ma nihin, si kastoon wax ugu sheegan ma ifahmi la-dee, anaa wax fahansiinaayo. Dhar magaalo sida dhaqsi lagu qaato way sahlantaha maa la dhihi jiray, mise dhaqan magaalo yacni ma sahlana sida lagu qaato, maamaadiyaa iga maqan. Wuxuu dhahay waayahaan iri iga raali noqo. Waxay igu tiri fiiri baray tiri in shukulaato, ubax yar, maxaa la dhahaa waxyaabo yaroo keeg ah in dadka loo hadiyey baray tiri, waxaan reer baadiyada ah ee xaaskaaga ah naga tarbiye. Waayahou yiri anigii wuxuu dhahay dheg la qabta lahayn aa shaqadii intii iska soo gabagabeeyey aan gurigii aad maagisaa. Waxaan u tagayoo dhaha ayadiyo dadka reer baadiyaha dharkooda iigu labisatayo, halkaan mare ugu xirxiran tahayo, nooc kale oo nadaafad ku jirto. Hay xabiib, shaqada maa ka timid? Haa, soo dhawow. Aasaa iriya saa u taalid, maxaa waay dharkaa weyto, maxaa waay? Alla maantana shaqan ku jiray, waa daalanah, laakiin haddaa dhammeeya, haddaa cunto kuu keena. Waxaan ku iriyo yiri fiir adi maalinkaan kusoo guursad ilaa hadda shaqaalo keensaan ku dhahaa, naa ilaaha xoole isiiya oo maanta shaqaale waa kaa dhiibi karaaye, maxaad u diidan tahay oo kugu diray inaad gabar shaqaalaa keensatid? Anigay tiri markaa shaqaalo keensanaayo oo anigoo xayi ah oo lixdeeda lixaad qabo ee gurigeyga shaqaale iiga shaqaynayso, see camal aniga laba canug leeba haystaaye, yaa naag khusuusiyaadkayga fara gashanayso gurigayga say rabto, yacni maxaa la dhahaa isha u fatagadinayso? Laa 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 la, anaa isku filan. Waxaan iriyu yiri baqiilnimo may kaa tahay naanaa kuu shaqaysa, aniga markaa kuu soo ogol aadan daalnayn oo shaqo iyo waxaadan ku mashquulsanayn kuu shaqaysta, anaa kuu ogole keensamayay tiri. Maay kabacdiyaan iri kaale balab ku arki weysay, naa walaashay intaad u tagtay sokor iyo saliid iyo bur markaa u geynays baahimaa ku ogeed? Waxay tiri dhegeyso, walaashaa horta way isoo kalbakalbayse, laakiin xushmad iyo ixtiraam ay iga mudan taho, marna aday walaashaa tahay, marna waa ilmahayga eedadood. Marka dhegeysa, xuduudeeda way soo dhaaftay, waa u jawaabi kare, war aniga xumaan igama ahayn, dhaqankeenana sidaa qof markuu qof booqanayo cuntuu u geeyaa, naa anaga dhaqankaa manihin, annaga waxaan isku hadiyeynaa maxaa la dhahaa ii sheeg ubax, shukulaato yar, keeg yar, macmacaanka noocyadiisa kala duwan, buskud. Maxay tahay maxalawiyaadka meelaha dharaarinaad weydo waxaad usoo hadiyeysid markaad sokor iyo saliid? Maya, aniga dhaqankaygaa sidaa. Markay tiriyaan waxaan ku iriyu yiri idhegeyso, dhaqan dhaqan maahane, dadkaas cuntona way haystaan, waa ogaha inay haystaan, laakiin annagaa sida u dhaqano. Adigu ugu dambeyntii waa aan sidii aan warkii kusoo afjaro yiri, laakiin gabadhan waa bedeli waayey aniga shaksiyan, laakiin waa ku qanacsanaha. Maalinba maalinka ka dambeyso hooyada iyo walaashii naagtii iisoo caayaan, war waxaan reer baadiyada, war manaagaa weysay, iska fur. Walaashay isoo wacda, anaa naag kuu raadinaye, waxaan reer baadiyada ilmaha nooga reeb, shilmaad yara sii, gobolkii aad ka keentay kutuur, waa idab darantihiinaan dhehe. Xaaskayga ilmahayga hooyadood miyaan banaanka inta u tuuraan ilmaha ka reebtaa? Waxaas macquul maahe, iga daaya. Kadib wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan booqanay gurigii hooyo. Hooyaday iyo marka ma aysan jeclaynba in xaaskaygu ay gurigan imaato oo hooyo iyo marka wuxuu yiri caailada dhana isku imaanayse reerkii. Markii wuxuu dhahay la isku yimid oo anagii aan ilmaheeni inta diyaarsanay aan baxnay aan gurigii tagnay, xaaskaygii waxay maagtay bal sodohdaa salaan. Hooyaday waxay bilowday inay saa gabadhii isaga celiday, ay tiraa ha ii soo dhowaan, waxyahay carafkiisa xataa aanan aqoonin. Aase intay isku yaaxyaxday xaaskaygii ay dib u degtay, ay tiri sodohdeeye raali noqo, maxaan kaa ba'shay, maxaa ii nacday? Walaashayaa soo booday, dhegeysay tiri, maad is carafisid, maxaayay tiri adiga caraf xataa kaama soo carfayse, maxay tahay dharkan reer baadiyada ah ee gobolkii aa kala timid aa wadatid? Naa labiso, labis haddaadan aqoonina anaa magaalada kuu wadaayo, dharka kugu dhegdhegan, dhar qurux badan, dhar kusoo saaraya gasho. Maxay tahay waxaan waaweyni ka badanee aad u malaysid in maxaa la dhahaa isheeg dadka waa waalan ayada dhan.
Kabacdii xaaskayga inta xanaaqday ee albaabka kasoo degtay, aan anigina waxaan idhi waa raacaa xaaskayga. I tiri fiiri, ha i raacin, ehelkaaga adigay ehelkaaga yihiin, adigay ilmaha la jooga, anna faamilkaygiyaan aadaa, waa soo hawagedisanaa. Kabacdiyaan kasoo daba cararay, waa babariyey. Mayee tiri, aniga leemaho qofka ay nacayaan adiga ma ahan iyo faamilka, yacni adiga iyo caruurtaada naceeb idinma qabaan, aniga waa waxay necab yihiin. Ee orod walaasha iyo hooyadaa u laabo, adiga way ku dhaleen, meel kuma kala go-diin, orod u laabo. Sidii uga soo laabtuu dhahay. Xaaskaygii way baxday, gobolkii aaday, baryey ku maqnaatay. Maalin gurigii iyadoo joogto ayaan u imid, ilmihiina hooyaday uga soo tegay. Haddaan u imid, tiiyoo lacag tirinayso aa u imid. Naa lacagtaan maxaa ku suubine? Lacagtaan waxaan ku suubinaa dhalashada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aa soo dhow, marka mawliid aan suubsanaa. Hadda lacagtaan intee ka keentay? Anigu lacag maba ku siine, maxay ahayd lacagtaan? Lacagtan waa soo qaaraame, macnaha qaaraan marba qofaa lacag laga soo aruuriyaa. So marka lacagtan waa lasoo qaaraame. Aasaan madaxa gacmaha saartuu yiri, naamaanigoo hebeleh oo shirkad hebel leh oo Ilaahay taajir iga dhigay aa naagtaydii wax soo qaaqaaraame. Aasay tiri dhegeysa aboow, annaga dhaqan waxaan leenahay in aan wax iska qaaraano, hadday tacsi noqoto, hadday farxad noqoto, hadday munaasabaad noqoto, lacagta waa iska soo qaaraanaa. Liano maanta aniga haddaan haysto, maalinaan haysanaa dhici karto. Soo faamilkeena caadadaas iyo dhaqankaas weyba leeyihiinba in qaaraan la aruuriyo oo marba qof wax loo aruuriyo, maalinba qof la kabo, qofkay maalin ka liicdo asaga wax la siiyo, annaga kama faano. Kadib aan waxaan dhahu dhaha, okay, adiga waxaan ku weydiiyaan dhahu dhahay, maa sida walaashay u labisatid, maa isqurxisid, maa make upkii naaguhu waxay marsadaan marsatid, maa indhaha iyo wejigan iyo bushimahan la gaduudsaa gaduudsatid? Waxay tiri dhegeyso aboo macaane, anigu laafyo aanan lahayn iskama raaraadi kari, anigoo sidaana isoo guursate wasaq iguma aragtid, maanta idhihi maysid naag wasaqaysanaa tahay, barafuuna bannaan ulama baxo. Ee walaalow, anigu walaashaa igama dhigaysid oo walaashaa inaan noqdo aniga lagama yaabo. Shaksiyadayda haddaa igu rabtid, sida aan anigu ahay ma iska bedelaayi, adiga liajligaana uma bedelaayi. Haddaa saan igu rabtid, ahlan wasahlan, haddaadan saan igu rabinna waa iska kee furi kartaa. Waa aan yaabuu dhahay murug. Anigii kabacdi shaqadiiyaan aaday, waa fakaraa, gurigaan imaanaa, waa fakaraa. Maalinkii dambaa hooyada telefoon iisoo dirte, waxay tiri wiilkaygiiow, maalin hebel gabadhii in adeertaa aheyd ayaa la aroosi doonaa ee imaaw. Waayahaan iri, tii xaaskaaga aheedna allahaa hadduu ala yahay ha isku soo wadin. Aasaan waxaan iri yiri, hooy maxaa kugu dhacay? Sideebaan xaaskayga uga soo tagaa oo aniga keligay idinkugu imaadaa? Ilmahayga iyo xaaskayga iyo annaga dhan waa aan imaanaynaa. Marka haddii aad sidaa hooy macaanta igu rabtiin, ahlan wasahlan, gabadha aan qaba har keligaa ma dhahaay. Bacdeen waxay igu tiri inaad ka joogtay amay fiican tahay, walee xafladda dhexdeeda waxay noqonay ayada leh in sheeko laga dhigto, la fiiriyo qaabkeeda iyo labiskeeda, waxaan reer baadiyaha aad jiidaysid. Aasaan eriyuu yiri, cid ay wax ka qusaysa mala, waxay tahay anigaana ku rabee xafladda waa iisoo raacee. Kabacdiyan xaaskayga u sheegay in xafladdii in adeertay la aadi doono maalin hebel. Waxaan ku irinaa heedhe, maalinkaas waa maalin munaasabad ah, dharkii gobolka aa kala timid ha iisoo gashanin, si qurux badan u labiso. Naaguhu waxay mamarsa jireen make upka iyo waxyaabahay isku gudguduudiyaan iyo cijiyaha waxay gashaayeen iyo naaheedha dumarku sida ay isku naanaashaan isku soo naanaash, xaaskaygii hay ceebeyn. Waayahay tiri, qof wuxuusan waxba ka aqoon weligii uusan suubin waa suubina hadduu yiraah dhooquu faraha gashanaaye. Waxay tiri ballan waxaa igu ah maalinkaa quruxdayda in la yaabo, dadka oo dhan inay aniga sheeke iga dhigtaan, ay dhahaan allah ninkii Xaazim ahaa xaaskiisi say u qurux badneed ma aragteen, say u nuureysa ma aragteen. Hayaan eriyuu yiri, waktigii markii la gaaray xafladda aan eriyuu yiri, haye may soo diyaarisa? Haa. Aan wuxuu yiri lax budo ku dhacday, lax budo ku dhacda camal ayadoo ah ay soo ag istaagtay, fustaan aada u malaysid dadka waawaalan in loogu talagalay ay soo gashatay, make upkii naaguhu marsa jireen oo bahal bahal camal ay usoo marsatay ay kuu marsan taha. Naasaana maxay ahayd? Saan Adiga soo ima dhihin isu soo qurxi, make-upkan lacagaan ku bixiye, fustaankan lacagaan ka soo bixiye, ani intee kuu raacaa? Adiga inaan ku raaligeliyo darteedaan saan isaga soo dhigay. Aniga maxaan suubiyaa? Adiga haddana hooyada iyo camal maa igu noqote? Adiga ma waxaa rabtaa waxaanan aniga ahayn inaa iska dhigo? Ma noqon karo qof aanan aniga ahayn. Bilaa caleeg, ma iska bedeli kari shaksiyadayda. Kabacdiaan eri yiri, soo baxay, arooska aadaynaa. Ilmihiyaan soo wadan, xafladii arooska aadna. Iridda ka galnaba dadkii waa isqanjaruufa ayaanuu yiri, nab nab nab, qofba qofku u dhow yahay oo qanjaruufaa. Xaaskaygile la wada fiiraa. Ayadu waxay isku malaydaahuu dhahay in lagu yacni laga helay labiskeedee. Wayba la yaaban yihiinba, waxayba taagan yihiinba, naagtaan yaa xaytaasay u labisantaha? Ayadu waaba kuu qosle, waa kuu dhalacday. Anigii wuxuu yiri, istaaxyo, xishood, macnaha meelaan isgeeyo aan gara la ahay. Ase meeshaan ayadana kuusa sabcine, dadkii dhanna ayada lay fiiraayaan. Kabacdi wuxuu dhahay, xafladii cabaar joojoogne, hooyadayaa soo istaagtoo luuq la gashay. Waxay tiri, balaaya qabta, dadka dhan say kugu qoslayaan ma ujeedid miyaa? Maxay ta sidaa usoo labisato? Wax waalanaabu egtahe. Bacdeen adigu xafladiyaa soo dhammaatay, waa aan soo baxnuu dhahay, gurigeeniyaa imaanay. Iska bixiyaa iri yiri, waxaan sidaadii hore aaba kuu dhaantee. Kabacdi hooyadayaan u tega maalin, waxay igu tiri, haye, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sal allahu alayh wasalam, waryaa, war ma aragta xaaskaaga siday ahayd? Jinni jinni iyada dhan u ekeed, wejigeeda, waxyaabaha ay iyada dhan marsatay, cijiyaheeda, dharkay wadato, dadkii oo dhan aday ku xamaayeen. Waxay dhahayeen, Xaazim tan intuu ka keenay? War ma naaguu waay? War ma indhuhuu la-yahay? War gabdhaha caalamkee qurquruxda badan muu la jaan qaado? Waxa kan maxay tahay uu wato? Aasuu yiri, hooyo, anigaba maalinkaa wixii ka dambeeyey fakaraa ii bilowde, go-aanaana gaaray. Hooyow, go-aankaa gaarta inaad tan iska furtid le amuu yaha aan farxe. Aasaan eriyuu yiri, may hooyo, ilmahayga hooyadood ma furaaye, naagaan guursaa. Gabar heblaayo oo waxay ii tilmaamtuu yiri aan qaraabe ahayn, oo dadka dhaarka ku dhegdhegan, marada ku dhegan, surweel ku dhegan, tintoo 10 kalar la mariye, tiya ii tilmaamtay. Alla ilah, waxaan idhi taasaan rabaa, naagtaasaan jidka la mari karaa, ku faani karaa, qurux badan, labis faashiyoono gashato. Kabacdii gabadhiyaa la i baray. Waxaa la yidhi, haye, wiilkeena anaa ku rabo. Waa ay isoo dhaweyde. Waxaan ku iri, fiiri, xaaskayga ma rabo in aan ani adiga isguursanayno in ay ogaato. Waxay tiri, dhegayso, horta waxaan ka maseero meesha kuma haydid. Soo tii jinjiniga u ekeed oo ayaan dhaweed kula socotay maaha naagtu? Haa, waa ayada. Idhegaysay tiri, tii lacag aheed baqiil ha iga noqon. Anna ballan waxaan kuu qaadaa inaana naagtaada kama seerin, raalliyaana ku ahay inaa guurkeena noo qarisid, laakiin yaa weylak haddaa baqiil igu noqotid. Aroos shidan ii dhig, guri qurux badan ii dhig, dahab intaas intaas ii gad, naagtaaduna qab maahane weligaana qab. Taas ayadaa markay ani i aragto waa la doontee. Waayahaan dhuhuu dhahay. Wuxuu dhahay, isla markiiba waa quduubsade, suuqaan geeye, saa dahab ah oo waaweyn aan usoo gaday, aroos inaba aanan caadi ahayn aan u dhigay. Waa aan aqalgalne. Intii aan toddobada ku jirnay, xaaskayga waxaan ugu sheekeeyey inaan shaqo ku maqanahay. Toddobadii aan ka baxne, wuxuu dhahay inaan ku xaragoodo aan bilaabay. Naag sida loo labista taqaan, dhar ku dhegdhegan aanba taaganahu dhahay, tan aaba tii igu soo baxeyda ah, hooyada iyo walaasha iyo hadda naagtii kugu soo baxeydoo kuu qalantay aa heshe, tan waayo taa kula rabna, wixii arafka ahaydee dharka waaweyneedee ayada dhan siftiga aheyd yaa ma ahayn wax kugu soo baxayda. Alcumuum, maxaa ii soo socduu dhahay, hadde xaaskaygiyaan u taguu dhaha. Kadib waaba iisoo ureehu dhaha xaaskaygii. Saa markaa u fiiriyo, tii quruxleydaaba igu soo dhexeydo. War uma baahni, shaqaan kusoo daalee, aan kaa seexdo. Qolkaygaan iska galaahuu dhahay, agteeda ma istaago, lama sheekaysto, waaba yasaa. 2 bilood wuxuu dhahay saasaan qafuurka ugu taagaa, iyadu weeyaa bantaxaankaa baashi xaa qaldan xaajigaygiyo ay ku haydaa warkeeda dhanaanba ku yaqyaqsoonahu dhahay. Jaa naagtii aan rabaanba guursaday, xay ii sheegee, xaa kusoo xigahe? Wuxuu yiri, muddo kadib markii aan labadiiba isku qabo Unbaa hal mar wuxuu dhahay nin ii ahaa maamulka shirkadda oo dhaqaalaha ii hay aa dhaqaalihii igala dhuunto, waa falisuu dhahay, shib aan noqday, qumayo igu soo biirtay ay horta naagtaani noqote. Markaan falisuu dhaha oo lacag la-aan igu dhacday oo shirkadaydii zero zero ay garaacday, aa hooyaday u tego, hooyo lacag deena ii raadi, waa falisay, dhaqaale la-aana igu dhacday. Hooy intay ka keenaya? Tiri walba adaa ibiili jirtee, aniga dhaqaale intay ka keenaa? Waayaa buu dhaha, waa soo baxay. Oo hooyo waalid waxbay aruuriyaanaa la dhihi jire, adigu wax ma aruurid miyaa? Maandhow wax ma haaye, intaad isiididna bankiga inta kala soo baxaan laqi jire. Alla macag walaashiyaan wax weydiiya ma hayo. Xaaskaygii dambe ee quruxleydii labis qurxoontii aan waxaan eriyo yiri, abaayo waa falisay, dhaqaale xumaa igu dhacday. Markaasna gurigaan rabay inaan dhistuu dhahay oo aan dhahayay ayada waa ku dejinaa, tii weyneed xataa ma haya, ayadaan rabay inaan dejiyo. Laakiin gurigii wuxuu dhahay yaaba hadda sii gedi karaba. Baxdeen wuxuu yidhi waxaan ku iri dahabkii aan kuu gaday, maadaama dahab xadkabax aan kuu gaday, dahabka isii inta aan iska kabaayo oo shaqadaydii iyo shirkadaydii dib usoo celinayo, maxkamado iyo looyar iyo adduunyaha ka daba wareega, ninaa dhaqaale igala fakadee. Idhageysay tiri, owalaan yaabayey tiri, ilaan shimbirba shimbirkiisa uu la duulaa. Waxaan la yaabayey tiri sababta aad taas u qabtid. Idhageysay tiri, haddaad shiiday adaa shiiday, ana maali, ana maxaa iga qusay haddaa shiiday, adigaa shiiday. Wax makuu sheegaa saaxiib, dahabka aad aniga ii hadiyeysay xilligii aad i guursanaysay maadamac kaa soo galay ha ku riyoonin. Bye bye, aniga ma ihi doqontii guriga kuu fadhisayo rabto inay saa kuugu sabartee. Waayaa buu dhahay, waana isakay fure, anoo shiida shaqo la-aana geni haynin aan gurigii soo fadhiistay. Ijaaraa la rabaa, korontaa soo garaacee, ilmihii caanay rabaan, geni ma hayo. Xaaskaygii maalin maalmaha ka mid ah waa tii aan yasaay ee sanka ka qabsaay arafad dhahay ah, waxay ii soo bixidayuu dhaha lacag, waxay ii soo bixidayuu dhaha dahab, miiska ii saartay. Waxay tiri xabiibi yaa shaqaysay tiri, waa taasaa anaa ku siinaaye. Dumarka qaaraa waxay isku shubaan, u fiirsayaa, waxay isku shubaan oo dhegta isaga shubaan in ay dhahaan ninaa ilaahu nin xoolaan leeyahay yaanan siin ninaa. Waxaas waa nasabad daro. Anigu kuma dhahaya hantidaadoo dhan faraqa ugu shub, waxna reebo waxna sii. Maalinkay ninkaaga duruuf ku timaado oo adiguna aada waxhaysatid, ha ka fakerin beriyuu naag aroosa, beriyuu qaa'in noqonaa, xumaan haba saadaalsan. Haddii kuwo kaloo jab ku dhacay aa aragtid, macnaheedu maaha adna inuu kaagu saa noqonayo. Ninkaaga haddaa rijaalnimo ragnimo aad ku og tahay, shalana uu yahayba kii hantidan asaga aa ka tacabtee, ha ka baqiilin. Anigu saasaan qabaa, labada gacan gacantii sarraydo uu reerku ku baxsadaa. Yaanan faabiyada magaalada ka socoto ee aanin waxa iska siinin. Taas ninkaaga hadduu yahay nin ragmeed wax siiso, laakiin waxa aad siinaysid ma yaha qof u qalma keliya iska fiiri. Ninow nin mataa lama siiyo, laakiin ninkaaga hadduu ninka u qalma yahay wax waa la siiyaa. Labada qof ee lamaanaha ee nolosha wadaagaya wax way isi sii karaan. Faabiyada magaalada ka socoto yaanan yacni keliya la dhihin raggu waaw waa in laga didaa, waa inaan waxba la siin. Anigu taama qabo, waxna reebo waxna dhiib. Taasaa uga gudbaa. Adigu wuxuu yidhi gabadhi dahabkii adduunkii isiida ku shaqaysay tiri intaa iska soo kabaydid waa aan ka diiduu dhahay, may hantidii aan shala ku siiyey maan dib ugu noqonaa, xoolahaaga hayso. Gurigii wuxuu dha aan lahayn hadda waxaa la yidhi maxaa la dhahaa, anigu ma lahayn dha milki uma lahayn, ijaaru ahaaye ka baxa, haddii kalena tan waa inaa keentid. Wuxuu dhahaa bacdeen tan waa inaa keentid markii la dhahay oo gurigiina wuxuu dhahay ay tahay waajib in maxaa la dhahaaye aan ka baxo. Wuxuu dhaha waagi aa igu barye. Kadib adduunyadu inay harka labadiisa gelin tahay, halkee ayaan cag saaruu dhahay oo aan xaal iyo naf inaan ka raadsho ay noqote. Wuxuu dhahay xaaskaygii waxay igu tiri soo bax, gobolkiia aadaynaa, familkeenaan la noolaanaynaa. Ma gobolkii aanan weligay dalxiis u tegin, weligay inaan ziyaarto aan u tegin aan ku noolaaha? War soo sacay tiri, duruuftu meeshay kubaddaa la aadaaye. Gobolkiiaan aadne, ciddeediiaan la noolaane. Kabacdi muddo adigu dhowr beri markaan joogaa Walaalkeed wuxuu yiri iyo aabaheed inta la iisoo fariistay, ama tugtugaa lagu siinaa oo tugtug aawadee, ama maxaa la dhahaa baa yani meel ganacsi yar oo beerka iyo rootiga iyo sanduujaadka lagu suubiyo aa ka shaqaysane. Aan saa'iriyu yiri, maaniga hebel ah oo shirkadaha adduunyada ka shaqay jiri. Saaxiib, waxaa la yidhi adduunyadu waa harka labadeeda geline, shaqana sharaf waayo, shaxaadaa ceebahe, labadan meel meeshii ruun ka shaqayso. Waxaan bilaabuu dhahay inaan beerkii iyo rootigii laisdhex galaayo, Masaarida aada u yaqaanee, inaan subax walba quraacdaas dadka u suubiyo oo alasey aan meeshii furo. Xaaskeygii aniga waa isgarabsane. Muddo markaa meeshii ka shaqaynayay, dahabkii iyo lacagtiina ay itiri qaado, aan lacagtii inta qaataan looyaro ku qabsaday, muddona aan ilmahaygii ku biilayuu dhahay beerkaas iyo rootigaas iyo waxaas laisdhex galaayo oo wuxuu dhahay ciddii iskala noolnahay. Aa Ilaahay qadarkii lacagtaydii, hantidii uu ninka igala luunsaday aa iisoo noqotay, shirkadaydiyaa dib iigu soo noqotuu dhahay. Anoo nolosha wax ka soo fahmi, anoo cadowgayga iyo kan ii fiican iyo kan ii xun fahmay, anoo reer gobolku waxay yihiin iyo dadnimadooda fahmay, anoo fahmay naag dhar dhuuban gashata oo maanta dhanba inta iska gaduudi, inta waxyeel, inta waxyeel inaysan noloshu ahayn, anoo fahmay, anoo qiimaha xaaskayga fahmay, anoo marwada xaqiiqada ah goorta la barto qofka ay tahay fahmay, anoo fahmay xaaskaygu sida ay ii garab istaagtay iyo sida aan u yasaayay, dadnimada xumadayda kasoo fahmay, aan shirkadii kusoo noqday. Xafladaan suubsaday, hooyaday iyo walaalahay iyaan dib inta ugu wacaan erey, xafladii shirkadaydi iisoo noqonaysa, igala soo qayb gala. Ayagoo weli xaaskaygiisa igala qayb galeen. Kabacdi cidaydii farahan ka qaaday. Xaaskaygii ay tiri, fiiri, qofku dad la-aan qof ma aha, waxaa dad ku tahay waa familkaaga. Familkaaga la heshii, waxay yihiin ha noqdaan, si kastay kuu xumeeyeen, waa hooyada iyo walaasha. Fartaadoo xumaato filiqfiliqkaaga ma harayso. Sidiiyaa ehelkaygiina iskula heshiina. Laakiin waxaan ogaaduu dhahay maalinkan dhul dhaco yaa kor ii qaadaaya. In aan wuxuu dhahay guuldaraysto oo shiido oo nolosha zero iyo gobol ku laabto oo beer iyo rooti isku gelgeliyo dadka iraayaa sandawiij rabo, cashiro badanaan ka qaatuu dhaha, duruuftana cashiraa laga qaataa. Waxaana rajaynaahu dhahay ninka marwadiisa u baarida ah ee gurigeeda ku dhaqan ee ilmihiisa iyo noloshiisa ku qanacsan ee gurigeeda ku asturan inuusan mid falaq falaqle ka dooran. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Qofkana shaksiyadiisaa la fiiriyaa maahana labiskiisa lama fiiriyo. Salaamu calaykum.